Sheekh Umal baa yaabay baa kure culimadii labada dhagood baa intaa laaleekaaday islaantii Khadiijo Diiriye ahayd oo maryaha soo dhigatay iyo culimadii oo indhuhu fadhiisan waayeen.
Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay wixii horu marinaya diintan samaynaynaa.
Oo kuwa waa madaxdii. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah.
Cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasha baa layidhi adkaatay.
Habar wareertay waa la arki jiray, laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla cidda xil u dhiibatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed goob kasta iyo kastaa joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta idinku hayo culimadii Soomaaliyeed iyo caariyaadkii oo fooda isdaray, weliba wasiiradii Khadiijo Diiriye iyo Sheikh Umal oo indhuhu fadhiisan waayeen oo yaaban uu leeyahay war heedhe, war maxaa qofta weyn maamada helay, ma waarata misintiisa miyo ku jirtaa eegey. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa geela kiisa weyn durduriyey, kiisa weyn geeluu durduriyey, aarankiisana maxaad ka malaysaa? Wasiiraddaasi waa wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiska iyo haweenkii hadda maraysa, waa haween weynaha Soomaaliyeed bay wasiirad u tahay. Bal arrinkaasi isu taaganaya Sheekh Umal oo afka abuurka sii daayey oo yaaban oo le arrintan wax loo dulqaadan karo maaha, iyo maamadii oo dharkii hurdada eegay, wasiiradii oo dharkii hurdada dibadda oola soo baxday.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay.
Waa surwaalka hurdada, surwaalkii hurdada ayaa Khadiijo Diiriye dibadda ula soo baxday. Horta wallaahi bilaahi qosol maaha, kaftanna maaha, waa wax laga subxaanaysto wey. Maamo weyn, qof weyn oo mas-uul ah weliba oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee maanta xilku saaran yahay ee dee meeshan guribaasta noqotay dowladda Soomaaliyeed, ileen Xasan baaba dee horkacayay, Xasan Dhiiqa horkacayay, ayay wasiirad ka tahay. Waa qof weyn oo maamo ah, maamo waa dhaafto, waa ayeeyo ya wax laga xishoodo weeye. Dee marka maamadii iyo dad gabdhihii dumarkii waaweynaaye hooyooyinka ahaa markay sidan yeelaan, kuwa yarana maxaa u malaynaysaa? Maxaa ula yaabaynaa gabdhaha yarar ee TikToka? Waxaa weeye iyagoo magaraysaa arrimihii bulshada oo dhan ay muuqanayaan oo magaraysaa saraawiisha isku soo dhejinaya, maxaan kala yaabaynaa? Maamooyinkii waaweyn, ayooyinkii baa sidan u labisanaya. Shiikhu khudbad dhan buu shiikhu kusoo qaatay surwaalka hurdadii la soo gashay Khadiija Diiriye ummadeen.
Waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa, markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay.
Runtii waa runtii qof muslim ah oo qof weyn ah oo mas-uuliyad saaran tahay in ay dharkii hurdada, waa gabar yar baa Khadiijo Diiriye waa islaam weyn oo wasiirada weliba wasiirka haweenka ah. Haddii wasiirkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed xilka u hayay gabdhihii yaryaraa maxay beri samaynayaan hadday ninkii soo gashadaan? Soo wasiiradii iyo haweenkaaba baswaalkii hurdada banaanka ula soo baxday. Xaqu xishood ma laha. Waxa aad arkaysaan koocooyin wareegaya ee guryaha raba inay dumiyaan ee gabdhaha dhalinyarada mustaqbalkooda seejinaya ee iswada qaawinaya waa caariyaad oo wax laga cawdubulaysto oo wax laysaga digo. Shiikhanu arrintaa wallaahi bilahi taala waa ku taageersana, wax laga naxawo ama 70 jir ah oo dharkii, subxaan Allah.
Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin?
Waa su-aal meesha ku Maxaa ku haray? Shiikhu wuxuu taagan yahay, Khadiijo Diiriyey, maxaa kuu haray ood adigu xilliga isla qaawinaysaa? Almacnow, gabdhahan yaryara isqaawinaya ee meelaha wareegaya, iyagu dee eeg, waxbaa eryaya, waxbay garanaysaa, dee nolol iyo qamshax qamshax iyo waxbay raadinayaan. Laakiin Khadiijo wasiirad, adiga maxaa ku gubaya, ku eryaya? Under 60 baa tahay, uu leeyahy shiikhu. Waxa aad raadinaysid oo hadda adigu ku erayay oo ku gubaya maxay yihiin? Waa nothing, waxba kuma hayaan. Shiikhu waa yaabaya, sheikh kaliya baa anaga xataa yaabay. Ku soco.
Oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiiyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye.
Wallaahi shiikhu wuxuu sheegaya waa run, lianna wax maanta Khadiijo Diiriyeed gabar yar oo meelaha boodboodaysa ma aha, laakiin waa run, risaalay diraysaa, caddayn bay samaynaysaa, koox bay waddo u jeexaysaa, dad bay risaalad u diraysaa, ama qolyahan shayaadiinta ah ee magaranaysaa ay adduunka raba inay qarribaan ha noqoto, ama magaranaysaa ay dhalinyarada inay haligto ha noqoto. Waa runtiis, wallahi risaalay diraysaa. Maamo weyn oo 70 jir ah oo wasiirada weliba, wasiirada naga xishood oo gabdhaha yaryar waxaa hadday arkaan wasiirka haweenkay ku magacaaban tahay Khadiija Diiriye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax laga naxo, wax laga naxo.
Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa.
Oo kuwa waa madaxdii.
Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno.
Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah.
Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa, Ilaahay idankiis.
Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento, maxaa dadkan hor keenay ummadda?
Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idankiis si gaarana dawladdu way u sii saaran tahay.
Habar wareertay waa la arki jiray, laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka nooca u wareersanee qaabkaa u yaalla cidda xil u dhiibatay.
Wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa.
Laga soo shaqeeyey oo lasoo diyaariyey oo magaranaysaa ciidamadiisa wata oo shayaadiintiisa wata oo koocooyinkiisa wata oo ibliisyadooda wata weeye. Waa run. Waxa xun haddaan gacanta la iska qaban oon yac la iska odhan oo aan la iska baraarujin oo aan laysu sheegin, waxay noqonaysaa wax caadi. Hadda maxaa caadi ummadda Soomaalida noqotay? In wax kasta oo xumaan ah oo la samaynayo in heer xitaa laysku gaaro inaynu la qabsanno, aynu la qabsanno. Waa wasiirad weeye, maaha xitaa qof dumara oo iska caadiyo meelaha iska warwareegaysa maaha. Waxay ku magacaaban tahay wasiirka haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed maxaa lagu yaqaanaa? Xishood, asturnaan, ixtiraam, diin. Gabadha Soomaaliyeed markay halkaa marayso astaan diimeed bay wadataa. Gabadha Soomaaliyeed haddii la arko waa astaan diimeed wey. Waa inay asturan tahay, waa inay xishood leedahay, waa inay magaranasahay gabadh magaranasahay dhaqan le tahay, waa inay jidhkeedu iyo cawradeedu asturan tahay. Waa astaan diimeed wey. Marka wasiirkii haweenka Soomaaliyeed Khadiijo Diiriye dharkii hurdada ee saa dejiska ahaa dee naknakha iyo arrimaha bulshada qolyadu waa maamo weyne, cawraba male, hadda waxa weeye waa waayeele, ayay dibadda ula soo baxday. Heerkii waxay maraysaa macnaha loo cudurdaari jiray. Qof markuu waayeel noqdo waa loo cudurdaaraa ee diiniyan xitaa halkaasay maraysaa. Sabab ay isu qaawiso ma jirto, laakiin sax sida Sheekh Umal sheegay oo shiikhu sheegay, Allaha xafide, risaalad bay diraysaa. Waa wasiirka haweenka Soomaaliyeed weeye dowladda Soomaaliya, cayaar ma aha. Almacna waxa weeye annaga wax walba arrimuhu isku fadhiyaan, risaalad iyo fariin iyo koox shayaadiina bay fariin u diraysay Khadiijo Diiriye. De kolley meeshan hadda dowladnimo jirto, Xasan baa meesha fadhiye eegey, laakiin maamo qof weyn oo ayeeye abaa tahay, Ilaahay ka baq, culimada warkooda maqal.
Qof walba waxbaa loo sheegaya. Xil baa adiga ku saaran. Gabdhaha yaryar ee guryaha jooga ee asturan haddii ay ku arkaan adigu wasiirkii haweenka oo sidaa u dhaqmaya, dee kuwa yarna maxay samaynayaan? Ilaahay u noqo baan ku leenahay. Culimada warkoodana maqal. Haddeer hala dagaalamin culimada oo ha u soo fadhiisane. Ilaahay ka baq. Qof weyn baa tahay. Culimadaas wanaag bay kuu sheegeen, wanaag ay kuu sheegeen qaado. Ilaahayna ha kugu anfaco, annaguna kuusoo ducaynaynaa. Xilli aad surwaal dhejisa gashatid Khadiijo Diiriye ma joogtida. Eegi, si siyaasi baan kula hadlaynaa, wasiir baa tahay. Ilaahay ka boqo, isku xisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sii sheergara barnaamijka soo gaaro. Wixii wanaagsan oo waxa weeye ummadda Soomaalida wax taraya oo xaq ah cidna lagaga xishoon maayo oo walaacaya baan kuri bunna la iska dhimi maayo. Sii sheergara barnaamijka, channelka subscribe saar, aragtidaadana commentiga inoogu reeb. Magaraysaa Sheekh Umal waxaan leenahay, Sheekh, Ilaahay khayr ha kaa siiyo adiga culimada Soomaalida kale ee magaraysaa arrinta wanaagga ummadda Soomaaliyeed magaraysaa baahinaya. Warsanina maadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.